Qorshaha Axmed Madoobe ee Dani ay ku majaxaabinayaan dadaalada Dhuusamareeb 3 iyo shirarka gaargaarka ee ka soconaya Garowe ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, maanta waxaa ka bilaabanaya shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda maamulada Puntland ee Jubbaland. Labada hogaamiye iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ayaa si qoto dheera kaga hadli doona qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan kusoo idlaaday Dhuusamareeb 3. Kulankan waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiin, waxgarad kuwooda ugu caansan ee kasoo jeeda labada deegaan ee Puntland iyo Jubbaland. Labadaba maamul ayaa horey war kasoo saaray ama kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo lagu heshiiyey hanaanka doorasho. Beesha caalamka ayaa cadaadinaysa labada hogaamiya inay aqbalaan go-aanka Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu jaangoonayo nooca doorasho ee dalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal ku bixinaysa sidii Axmed Madoobe ee Daniba ay kulan ula qaadan lahayn madaxweyne Farmaajo si loo dhammaystiro shirka Dhuusamareeb 3, lana xaliyo khilaafka iyo tabashada halkaasi ka baxdo. Xogaha iyo warbixinada aan helin ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay wadaan qorshayaal badan ay ku doonayaan inay ku majaxaabiyaan wax walba oo ku saabsan shirkii Dhuusamareeb. Dhinaca kale, isla Axmed Madoobe Dan ayaa raadinaya xeelad cusub oo kaga guuleysan karaan madaxweyne Farmaajo xulafadiisa. Labada hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Garowe gobolkaasi Nugaal maanta kaga furmi doona shir gaara labada hogaamiye u dhexeeya iyo dhinacyada kale. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee shirkan xasaasiga ku yeelanaya waxay diiradda ku saari doonaan xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda 2020, 2021, sida ay aan ogaano xogaha aan helino. Xogta kale aan helnay ayaa waxay sheegaya in labada hogaamiye ay qorsheynayaan sidii ay gorgortan ula geli lahaayeen xubnaha beesha caalamka, kuna cadaadin lahaa inay aqbalaan xubnaha beesha caalamka hadda ku cadaadinaya inay aqbalaan heshiiska Dhuusamareeb 3 labada hogaamiye. Shirka oo ay qaadaceen labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland iyo weliba kan Jubbaland, ayaa wararka aan helin ay sheegayaan in hadda ay wadaan gorgortan siyaasadeed iyo sidii loo majaxaabin lahaa madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubnaha kale ee xulufada la-ah. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku shaacinayaan shuruudaha cusub ay ku aqbali karaan heshiiska Dhuusamareeb 3 ayna wada saxiixaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la filayaa in kulamada kadib ay soo gabagabeeyaan xubnahan. Waxaana warar aan helay ay xaqiijinaya in labada hogaamiye laga yaabo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halkaasoo shir kaloo gaar ay ku wada qaadan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo dhameeyo tabashada iyo khilaafkii ka dhashay shirka Dhuusamareeb. Lama oga go-aanka iyo nooca ay qaadan doonaan. Madaxweyne Waare waxa uu damacsan yahay qorsho halis gelin kara hankiisa siyaasadeed. Sheekh Cismaan Barre qudhiisana waa uu kasoo horjeedaa. Warar soo baxay ayaa jira in khilaaf xoogan u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle, kaas oo curyaamiye howlaha shaqo ee maamulkaasi. Sida wararkan helina, khilaafkan ayaa xoogeystay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre arrintan khilaafka u dhexeeya, iyadoo khilaafkan uu aada usii kordhayo. Xildhibaano iyo waxgarad kasoo jeeda Hirshabelle ayaa usoo jeestay in xali ka gaaraan khilaafkaas. Yeeshe waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ku guuldareysan in la qanciyo sida khilaafka lagu gudbi lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen oo isna muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xafiisku meel gaara ka sameystay magaalada Muqdisho, wuxuuna isku dayay inuu isku keeno madaxda maamulka Hirshabelle, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka si uu u dhexdhexaadiyo, balse waa ay guuldareysan dhammaanba arrintan. Sidaan xogahan ku helnay, xalinta khilaafka madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid ku saabsan arrimaha dastuuriga ee Hirshabelle, sida ilaa wareediyo xildhibaano ay noo xaqiijeen. Warar soo bax ayaa sheegaya in la bilaabi doono ololo doorasho Hirshabelle ah. Muddo xileedka ay labada dhammaanba madaxda Hirshabelle ayaa dhammaan doona bisha Oktoobar, waxaana wararka qaar ay sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay hanaanka qabashada doorashada Hirshabelle. Madaxda Hirshabelle ayaa doonaya muddo kororsi 2 sana ah, kaasoo ay kusii joogayeen xafiiska. Sida ila xogagaala ay noo xaqiijeen, qorshahaas waxaa wada madaxweyne Waare oo ololo xogan ugu jira sidii muddo kordhin 2 sana ah. Hase yeeshee arrintaas waxaa kasoo horjeestay Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka. Marxaladaha adag ee ka jira maamulka Hirshabelle ayaa keenay xaalada kala guurka, iyadoo sii cuslaatay in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Taliyo Sambaloolshe xog dheeraad ayuu ka bixiyey kulankii dhexmaray Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore hay-adda NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xubinka xisbiga UDP, ayaa warbixin dheeriya ka bixiyey kulankii shalay galab ilaa xalay Muqdisho ku dhexmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo taliyihii nabad sugidda qaranka, waa taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sanbaloolshe waraysi siinaya warbaahinta gudaha ayaa sheegay in kulankan uu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan uu codsaday taliyaha nabad sugidda, balse aysan ahayn mid siyaasadeed. Kulankan waxa uu kusoo booqday gurigiisa taliya Fahad Yaasiin madaxweynihii hore. Sharaf iyo salaan iyo codsi taliyaha ka yimid ayay wax walba ahayeen, ma ahayn wax siyaasad ku saabsan, ayuu yidhi waraysi uu bixiyey Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay taliyaha inuu isku dayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha siyaasaddu kala hadlo, maadaama xilliga doorasho lagu guda jiro. Taliyaha nabad sugidda hase yeeshe waxa uu sheegay in arrintaasna aysan suurtogelin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u cadeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UDP, in aan isku soo hadal qaadin arrimo siyaasadeed iyo wax la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Haddii laisku soo hadal qaadi lahaa taliyaha nabad sugidda, madaxweynuhu ma kala hadli lahayn, waa sarkaal u qaabilsan dhanka ammaanka, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay mowqifka madasha xisbiyada qaran ee UDP uu yahay wax cad oo ku saabsan doorashada inay kasoo horjeedaan, aysan aqbali doonin wax muddo kordhina. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay dhankiisa haddii aan eegna in Al-Shabaab ay bilaabi doonaan qorsho ay kula dagaalamaan. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay miro dhalkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa xalay lagu qabtay fagaaraha shirarka ee Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa soo agaasimay maamulka caasimada, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka golaha wakiilada Maxamed Nuur Gacal, xubno kamid a golayaasha xukuumadda, baarlamaanka iyo wasiiro. Madaxweynaha Galmudug oo munaasabada hadal ka jeedinaya khudbad ayaa sheegay in Galmudug ay guul ka gaartay shirkii Dhuusamareeb 3, iyadoo ay kasoo baxeen qodobo wax ku oola oo hanaanka doorasho. Qoorqoor ayaa sidoo kale tilmaamay in Galmudug ay qaadi doonto howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan ay gacanta ku hayaan oo ku yaala Galmudug iyo weliba koonfurta inteeda kale. Waxa uu xusay loo baahan yahay in taageerada shacabka la siiyo si loo ambaqaado in Al-Shabaab laga xoreeyo degmooyinka Xaradheer, Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaano kale oo kamid ah maamulka Galmudug. In ka badan isla 50 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin deg deg ah oo xilka looga xayuubinayo wasiir ka mid ah maamulkaasi Galmudug. Aan eego mooshinkan iyo sheekadiisa. Xildhibaano fara badan oo kamid ah baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Galmudug ayaa gudbiyey mooshin ka dhana wasiir dowlaha madaxtooyada Cumar Axmed Saney ninka la yiraahdo. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay in ka badan 50 xildhibaan, waxaana loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, iyadoo eedaha loo soo jeedinayo wasiir dowlaha ay kamid tahay xadgudub iyo is-horsaag xildhibaanada. Cumar Saney waxay xildhibaanadu ku eedeynayaan inuu diiday gelitaanka xarunta madaxtooyada, islamarkaana qaarkoodna uu ku xadgudbay xasaanada xildhibaanada iyo weliba wasiirada maamulka, sida ay ka cabanayaan xildhibaanada hadda mooshinkan gudbiyey. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la filaya inuu furmo 27-ka Agosto oo ku beegan Khamiista soo socota, waxaana la sheegaya in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka ay kaga hadli doonaan qodobka ugu horeeya ay tahay mooshinka ka dhanka ah wasiir dowlaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena maanta Dhuusamareeb ayuu ku wajahaya shakhsiyaad kaloo caana. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa sheegaya in maanta halkaas uu kusii jeedo siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxgarad kasoo jeeda Galmudug. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda maamulkaasi, kuwaas oo badi kaga hadli doona xaaladii kala guurka ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kamid ah siyaasiyiinta maanta kusii jeeda Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay Galmudug waxaa ka soconayay shirar looga hadlayay xaalada kala guurka ee siyaasadeed ee dalka uu galayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, dabley hubeysan ayaa nin oo nabadoon caan ahaa maanta ku toogtay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, saacadihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon caan ah lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Maxamed Cismaan oo kamid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee kaasoo koox dabley oo baskoolado ku hubeysan ay ku toogteen degmada Wadajir. Marxuumka waxaa lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaaraan xaafadda la yiraahdo Siliga America, Siliga Amerikaanka, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Wararku waxay sheegeen nabadoonka la toogtay xilli uu ku sugnaa xarun ganacsi oo halkaasi ku lahaa, waxaana goobtaasi raggii dilka geystay durba ay baxsadeen. Sidoo kale waxaa meeshaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo dhacdani kadib tagay. Ma jirto natiijo badan, weli ma jirto hadala kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku saabsan dhacdada halkaasi ka dhacay. Dilalka badi ka dhaca caasimada ayaa ah kuwa ay geystaan kooxaha dowladda kasoo horjeedo Al-Shabaab ee ugu horeyso.